Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed loo qabtay kooxo ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Tartan ciyaareedkan oo ujeedadiisu hays dhexgalka dhalinyarada gobolada dalka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cili, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankani.
Halkan waxaa nagu qabsoomaya saddex gees ciyaara ah oo ah isdhexgalka iyo horumarka gobolada Somaliland oo dhanba, oo mar walba aanu ku talagalnay inaanu isdhex gelino dhallinyarada meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa koob. Shirkadahana waxaan leeyahay iyo ururada dhallinyaradana, idinkuna waa inaad dardargelinta iyo dhallinyarada ka qayb qaadataan.
Xogayaa dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda uu tartan ciyaareedkani leeyahay.
Garoonkan quruxda badan leh, ciyaartan saddex geesoodka ee maanta ka bilaabmaysa ee Hargeysa dhallinyarta ka timi iyo dhallinyartan Burco, aad iyo aad baan runtii ugu baaragaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa isduwaha cayaaraha gobolka oo isaguna aana aad iyo aad u firfircoon oo kaalin wanaagsan intii uu hawsha waday ku wada, isagana waa u mahadnaqaynaa. Dadkiina aamina, wax kastana way inoo hagaagayaan. Waddankana khayraad buu leeyahay. Ninkii meel kale ku tamaniyayow, iska ilow, dalkaagaa wanaag oo dhan ku jiraa.
Aad iyo aad u boorinaynaa ama u hambalyeynayna ama u soo dhaweynaynaa isdhexgalka dhalinyarada ee gobollada. Waxaa loo baahan yahay inay isdhex gasho dhalinyaradu. Haddii aanay saa samaynin, wax badan baan inoo hagaagaynin. Marka waa arrin lagu farxo. Waxaanu leenahay kuwan iyo cidda kaleba waa inay ku daydaan dhalinyaradan Burco timi.
Waxaa weeye gobollada kale inay gobollada kalena ka tusaale qaataan weeye. Waxaa loo baahan yahay in gobol walba gobolka kale u ciyaar tago. Sidaasoo kale aanu ka jecel lahay inay gobollada kalena gobolba gobol ula soo ciyaaro, si ay dhallinyaradu isu barato, isu dhex gasho, qabyaaladdu loo waayo, balwadda loo ay u yaraato, wax walba caafimaadku oo ku jira ciyaartooyda ay kaga faa'idaystaan.
Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ciyaartan saddex geysta ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkaana waxaan ugu mahadcelinayaa.
Kabtanada saddexdan kooxood ee la dhex dhigay koobka ayaa iyaguna ka dareen celiyey tartan ciyaareedkani.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ciyaartan uu ugu horreeyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Kayse Yuusuf Cilmihi, oo ah nin aad iyo aad ugu hagarbaxa dhallinyarada. Marxigtada waxaa soo dhaweynaya kooxdan ka socota gobolkii Maroodi Jeex.
Isku duwaha gobolka Togdheer aad baan ugu hambalyeynayaa. Madasha noocan oo kale ah aad bay u qiimo badan tahay. Haddii aan nahay bahda sportska ku abtirsataa, aad baan u faraxsanay galabta.
Cumar Axmed, ahna kabtanka kooxda Aadan 18. Waxaan aad mahadnooyin u hayaa halkan isku duwaha ciyaaraha dhalinyarada Togdheer oo aad noogu soo dhaweeyey gobolkan Togdheer. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay kooxda Aadan 18 Group.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.